بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرس لبي أفرتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa shardigii saddexaad, shardigii afraad ee shuruuddii salaada jumcada. Waxaynu soo tilmaannay salaadan jumcadu iyada oo loo shardiyo dhammaan shuruudihii kale ee salaadaha kaleba loo shardiyi jiray, inay haddana la gaar tahay lix shardi oo aanay salaadani asaxaynin la'aanteed. Waxaynu soo tilmaannay shardigii koowaad oo ahaa xaggii waqtiga, in waqtigii duhriga ay dhacdo aanay kana hormarin kana dibdhicin oo aan la qallayn karin salaad jumce. Waxaa kaloo aynu tilmaannay inay salaadani lagu oogo uun meel magaalo ah, meel miyiya aan lagu oogin. Ahlulcilmiguna raximahum ullahu tacaala qodobkaa isagaa waa mid ay isku waafaqsan yihiin, marka uun laga tago qolyo maaragtay laga yaabo inay daahiriyada qaarkood yihiin sida Ibnu Xazm iyo oo aan shardiyin, laakiin ahlulislaamkii kale waxay wada shardiyayaan salaadani in magaalo ay tahay meesha ay ka dhacaysa, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam meel aan magaalo ahayn kuma oogin, saxaabadiisiina waa saas oo kale. Waxaa markaa isaguna shardi ahoo ina soo maray in salaadaasi maaragtay meeshii kale magaaladii keli ahaydba ay hal goob ka dhacdo haddii ay ku filan tahay, haddii kalena qadarkii ku fillaa lagu kaaftoomo, lagu gaabsado, wixii markaa ka dambeeya aanu asaxaynin. Shardiga markaa afraad wuxuu yihi musanifku wa an taqaca jamaacatan. Shardiga afraad waxa weeye in salaadani ay ku dhacdo jamac. Jamac waa in lagu oogo, oo salaada jumcada furaado looma tukado, qof qof looma tukado, keli keli jumca uma asaxdo. Jumca waxay ku asaxdaa uun salaad markaa jamaaco ahoo jamac lagu tukaday. Qodobkaasina isaguna mid markaa dee la isku raacsan yahay weeyaano aan muranbe ka taagnayn oo cid odhanaysa salaad jumca ayuu qofku keligii iska tukanaya ma jirto. Shardiga shanaad wa biarbaciina, weliba jamaceedu waa inuu noqdo 40 mukallafan ugu yaraan weeye, ugu yaraan 40 mukallaf ah, yacnii la kalifayoo qaangaar ah, sidoo kale garaadkoodiina joogo oo aan maaragtay qof waalani ku jirin, xuran weliba dad xora ahoo aan addoommo ku jirin, dakaran lab oo aan dhidi ku jirin, mutawatinan ahna weliba qof degaan ah oo meeshaasi degaankiisii ay tahay. Waxaa la shardiyayaa salaadan jumcadu in lagu oogo ugu yaraan 40 nin oo mukallafiina, yacni waxaa baxaya carruurtii iyo dadkii waalwaallaa la tirsan maayo. 40 qof oo rag ah oo mukallafiina oo weliba axraaroo dad xor ahoo addoommihii aanay ku jirin, salaaduba iyaga kumay waajibine, jumcaduba kumay waajibine, oo weliba mustawtiniin ah ama mutawatiniin, kuwo markaa degaanka ah oo dadkii markaa meeshani ay maaragtay waddanka u ahayd, yacni degaanka u ahayd ah. Waxaa markaa meeshaasi lagu saarayaa qofkii musaafirka ahaa la tirsan maayo. Waxaa kale oo aan la tirsanaynin qofkii meeshan safar ku joogay ee muddaba hadduu doono ha joogee, qofkii safar ku joogay ee meel kale ka yimid aanan ku tala jirin halkan inuu weligii deganaado, aan u soo guurin. Qofkii meel kale ka yimid ee aan halkan u soo intiqaalin, u soo guurin, ee aan halkan degaan ka dhiganin, haddii uu qofku halkan u soo guuro oo uu degaan ka dhigto oo aanay ku jirin niyo ah halkii hore ku laabo ama meel kale maaragtay uga sii gudub aanay ku jirin, mustawtin buu noqonaya. Marka qofkii damarkiisa horeba goobtan deganaayee aan meel kale uga iman mustawtin weeyi, markiisa horeba halkan degaan ku ahaa. Qofkii meel kale uga yimidna waxaynu shardiyaynaa isagana inuu yahay Qof markaa niyeysan inuu halkan deganaado inta u hadhay oo halkani uu degaan ka dhigto, wixii kale u safra ay tahay uun safaru meelu gaaro oo haddana uu ka soo laabto, kaas ayaynu odhanaynaa waa degaan weeyaanoo mustawtin wey. 40 inay noqdaan baa markaa la shardiyayaa. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxa uu yidhi maba ogiba cid maaragtay ahlulcilmiga ka mid ah oo 40 qof wax ka yar jumce ku waajibisay. Wax 40 qof ka yar cid jumce ku waajibisay maba ogi buu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waana saasoo dadkii markaa imaamka ka horreeyey aahaarta laga soo wada warinayo waa 50 qof iyo 40 qof iyo wax lamida uun. Cid markaa odhanaysa wax maaragtay meel ay 10 qof degan yihiin ama 5 qof degan yihiin ama 20 qof degan yihiin ayaa jumca ka waajibaysaa ma jirto. Waataynu soo sheegnay jumcadu haddii aanay waajibinna maba asaxdo, oo dadkii ay ku waajibtay waa in lagu qabsado, dadkii aanay ku waajibin wuxuunay ugu asixi jumcadu inay ku qabsadaan dad ay ku waajibtay. Laakiin jumco gebigeedo min alifiha ilaa yaa'ihaa sunno ah ma jirto. Haddaba mar hadday sidaa tahay, waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo sababta culamada qaarkood leeyihiin 3 bay ku asaxdaa jumcadu, qaarkood yidhahdeen 12 bay ku asaxdaa. Miyaanay Shaafici markaa taasi arag? Waxaan shaki ku jirin Shaafici raximah llahu tacaala inuu arkay, dee sheekhiisii Maalik ahaa ayaaba le 12 bay ku asaxaysaa. Laakiin marka uu leeyahay wax 40 ka yar cid ku waajibinaysa maanan arag, qodobkaa isagaa dee Maalik wuu qabaayo. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniife labaduba waxay shardiyayaan magaalo, weliba magaalo maaragtay waxa weeye Abu Xaniifa magaalo weyn buu shardiyaya, magaalo weyn oo masjid jaamiceeda ugu weyni aanu dadkeeda qaadaynin, dadkeeda ku filayn, ayuunbaabay jumca ku waajibtaa buu leeyahay. Hadda markaa kadib markii ay waajibto, haddii markaa saddexuni ay yimaadaan markii magaaladii weyneed la helo ee dadkii faraha badnaa ee de waxa weeyaan boqolaalka gaadhayay ama ku dhowaanayay la helo, haddii saddex ay ka yimaadaan markaa way ka asaxaysaa buu leeyahay. Laakiin marka hore waa in 40 iyo wax ka badanba horta la helo Abu Xaniife raximah llahu tacaala agtiisa. Imaamu Maalikna waxa isaguna uu shardiyayaa in meeshu ay qaryo tahay oo jamac maaragtay magaalo samayn karaa, dad magaalo samayn karaa waa inay meesha degan yihiin, weliba jumcada ugu horeysana intaasi dhammaantood waa inay wada yimaadaan, laakiin wixii dambe ayuunbay 12-ka ku asaxaysaa buu leeyahay. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala markii uu arkay inaanay cidina waxba ku waajibinayn meel 40 ka yar, oo wax 40 ka yar, tuulo 40 wax ka yar ay degan yihiin aanay cidina jumco ku waajibinaynin, markii uu arkay de waxa weeye waxaa markaa meeshii soo baxday salaadani inay 40 nin u baahan tahay. Mar haddii aan cidina ku waajibin cid 40 ka yar, inay salaadiina 40 u baahan tahay ayuu arkay. Waxaana markaa dee lagama maarmaana in xad la sameeyo la yidhahdo intaasunbay ku asaxdaa. Marka intii ay ku waajibaysay ayuunbaa markaa asixitaankiina looga soo qaaday. Marka macnaheedu waxa weeye tuulo masalan 10 qof degan yihiin ama maaragtay 20 qof degan yihiin, lama garanayo cid ahlulcilmigii salafkii raximahum allahu tacaala oo ku waajibisay jumce. Haddaanay markaa meeshaa jumca ka waajibinna jumca ku asixi maysa, jumcadu waxay ku asaxdaa uun meel ay ku waajibtay. Shuruudan kale markaa de inay mukalafin yihiin oo axraar yihiin, de waaba shuruuddii ay ku waajibaysay jumcadu. Waxaan mukalaf ahayn jumca kuma waajibto, waxaan xor ahayna jumcaba kuma waajibto, lab wixii aan ahayna jumcaba kuma waajibto. Qofkii markaa muqiimka ahaa ee aan mustawtinka ahayn way ku waajibaysaa. Qofkii magaalo yimid uu 10 cisho joogaya ama 20 cisho joogaya muqiim baa la yidhaahdaa, yacni waxoogaa buu ku nagaanaya, jumcadu way ku waajibaysaa, laakiin la tirsan maayo. Horta waa in 40kii kale la helo, oo isagu qof la tirsanaya ma noqonayo, maadaama uu xukunkii de waxa weeye musaafiriinta uu leeyahay oo meeshan aanu degaan u ahayn, waxaa la leeyahay adigu tirada geli maysid. Waa in si qaryadana ay noqoto meel jumca uga waajibtay, waa in dadkeedii degaanka ahaa ay 40 gaadhaan. Walow naqasuu fiihaa, haddii haddaba iyagiyo 40, iyagiyo salaadii ku jira ay 40kii ka yaraadaan, oo qaar baaba weysa jabay maalan, gebigoodubana 40 qof bay ahaayeen, salaadii ay ku jiraan hadday 40kii ka yaraadaan batalat, salaadii way buraysaa. Duhurna lagama dhigi karayo oo dee waxa weeyaan meesha jumca ka waajibtay. Kol hadday jumca ka waajibtay duhur asixi maysa ilaa jumcadii la oogo.
Haddaba maadaama aan duhur loo bedeli karaynin, iyagiina 40kii ay ka yar yihiin, jumcadii way buraysaa, inay markaa waxa weeye dib loo soo galo ayay noqonaysaa. Aw fii khudbatin, ama iyagiioo imaamkii uu khudbaddii ku jiro ayay 40kii ka yaraadeen, oo sida inoo iman doonto khudbadda lafteeda in 40 qof oo mustawtiniin oo ahlu maarata dadkii ay ku asaxaysan yihiin ay maqlaan baa shardi ah. Haddaba haddii iyadoo khudbaddii lagu jiro ay 40kii ka yaraadaan, lam yuxsab, la tirsan maayo, ruknun rukni ka mid arkaantii khudbadda oo fucila la sameeyey xaala naqsihim intii ay yaraayeen. Haddii ay isdhimaan khudbadda dhexdeedii, miyaa markaa la tirsanayaayo khudbaddaasi khudbad la tirsanayo miyay noqonaysaa mise noqon mayso? Muran baa ka jira. Marka muctamadka madhabku waxa weeye, haddii markaa nimankaasi ay baxeen oonay khudbaddii markaa ka baxeen, arkaanta khudbaddu arkaan bay leedahay, sida inoo iman doonto 5 rukni bay leedahay. Arkaantaa ruknigii ka mid ahaa ee la sameeyey intii ay 40ka ka yaraayeen la tirsan maayo. Maxaa la samaynaya? Fain caaduu qariiban, hadday deg deg u soo laabtaan, jaaza binaaun, intii hore ee ay maarata arkaantii hore intay joogeen lala yimid ayuunbaa lagu sii daba qabanoo ruknigii intii ay maqnaayeen lala yimidna waa lagu soo celin, intii ka horreysayna lagu soo celin maayo. Wa ilaa haddii aanay hore u soo noqon ay raagaan oo markaa faasilkii ama muddadii ay dheeraato u dhaxaysay waxa weeye khudbadda inteedii hore ay joogeen iyo markan ay soo laabteen, wajaba isti'naafu, waxa waajib in khudbaddiiba lagu soo celiyo oo arkaantii dib loogu soo celiyo. Ka naqsihim, waxay masaladaasi la mid tahay sida masalada iyaga oo yaraada baynahumaa intii u dhaxaysay khudbataynkii iyo salaadii. Waxaa madhabka culamadu raximahum allahu tacaala waxa uu ku dhisan yahay 40kaa in lagama maarmaan ay tahay salaadii iyo sidoo kale khudbadiiba. Haddii haddaba khudbadii salaaddii hadday marata intii ka yaraadaan way buraysaa, way jabaysaa. Haddii khudbaddii dhexdeedii ay markaa qaybi baxdo oy intii ka yaraadaan, khudbaddu arkaan bay leedahay. Arkaanta intii ay joogeen la yidhi way asaxaysaa oo way asaxday. Markay baxeen wixii rukniyee lala yimid ma asaxayo, dee 40 wax ka yar baa maqlayey. Haddaba hadday deg deg u soo noqdaan, qaybtii hore sideedii bay asax u tahay, waa lagu sii duldhisi uun. Hadday deg deg u soo noqon waayaanna wixii oo dhanba in dib loogu soo celiyay noqonaysaayo. Waxaa shardiya almuwaalaatu bayna alarkaan, khudbadda arkaanteeda in muwaalaad ay ka dhaxayso oo aan faasil dheeri u dhaxaynin baa shardiya. Marka haddii faasil dheeri uu soo dhex galay, dee arkaantiina dib baa loogu soo celinaya. Waxaa kale oo shardiya almuwaalaatu bayna alkhudbati waasalaa, oo muwaalaadku salaadan jumcada 3 meelood bay ka gashaa. Khudbad kasta muwaalaad baa loo baahan yahay arkaanteeda, muwaalaad bayna arkaani alkhudbati alwaaxida. Waxaa kaloo loo baahan yahay muwaalaad bayna alkhudbatayn, labada khudbadood laftooda in maaragtay la xidhiidhiyo aan faasil dheeri oo badani aanu u dhaxayn baa isna shardiya. Waxaa kaloo shardiya almuwaalaatu bayna alkhudbati waasalaa, khudbaddii iyo salaadii laftoodana inaan faasil dheeri aanu u dhaxayn baa iyaduna shardiya. Marka taasaa waxaa ka soo baxaysa hadday dadkii hore u soo noqdaan arkaanta intii horun baa lagu sii dhisi, haddii ay maaragtay raagaanna khudbaddii dib baa loogu soo celin. Waxaa kaloo lamida markii khudbataynkiiba ay dhammaadeen haddii ay baxaan, waxbaa soo galay ama maaragtay waxbaa dhacay, waa la kala yaacay, markaasaa haddana kadib la isku soo noqday, waxaa la eegi uun muddo intee leeg baa udhexaysay khudbaddii iyo soo noqoshadan. Marka haddii khudbaddii iyadoo waxoogaa laga joogay ay dadka isku soo noqdo masaajidkii lagu soo noqdo, in khudbaddiina lagu soo celiyo ayay noqonaysaa si khudbaddii iyo salaaddii aanay u kala fogaanin oo ay isu yeeshaan. Haddii markaa wakti yari udhexeeyey markii la yaacay iyo salaadda markan loo soo noqdayna waa caadi, waa lagu sii dhisayaa uuno dib salaadun baa la gelay. Fain naqasuu fiiha salaaddii oo lagu jiro walow naqasuu fiiha salaaddii oo lagu jiro haddii cadadku uu yaraado, batalat salaadaasi way buraysaa. Aw fii khudbatin, iyadoo khudbad lagu jiro, khudbaddii lagu jiro hadduu yaraado, lam yuxsab la tirsan maayo ruknun fucila xaala naqsihim, rukni la sameeyey markii ay nusqaanta ku sugnaayeen. Markaa Masaladu de waxa asala markii nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbadaynaya ay saxaabadii qaar maaragtay ay arkeen tijaarada ay arkeen ay yaaceen, 12 qof baa la soo haray baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas ayaa xadiiskaasi wixii laga qaadanayey ayaa markaa hadalkanu ka soo baxayaayo laba maaragtay qowloo madhabka ayaa soo baxayo. Qowl wuxuu odhanaya haddii ay khudbaddii dhexdeeda yaraadaan oy horena u soo noqdaan mushkilad ma laha. Qowlna wuxuu leeyahy oo 12kaas nabiga u soo haray ayuu ka eeganaya. Qowlkan kale maaragtay muctamadka madhabka wuxuu leeyahay meeshaa kuma cadda in rukni arkaantii khudbadda kamida la sameeyey intii ay maqnaayeen oo lagu kaaftoomay, xadiiska kama caddee. Asalkuna de waa in khudbaddii waxa weeye loo jeediyo jamcii salaada, jamcii salaadana 40 baa ugu yar. Haddaba waxa weeye haddii aanay arkaantii khudbadda wax kamida 40kii maqal, khudbaddaasi inay asaxday daliil looma hayo ayuu leeyahay markaa muctamadka madhabka. Fain caaduu markaa lam yuxsab la tirsan maayo ruknun fucila xaala naqsihim, wixii rukniye la sameeyey intay yaraayeen. Fain caaduu qariiban, hadday hore u soo noqdaan jaaza binaaun, waa lagu sii dulqaban uun intii hore ay joogeen. Wailaa haddii aanay soo noqonna oo hore u soo noqonna wajaba isti'naafun, waxa waajibi in markaa salaaddii dib in khudbaddii in dib loogu soo celiyo. Ka naqsihim waaba sida iyagoo yaraada baynahumaa intii udhexaysay khudbadda iyo salaada. Marka waxaa laga yaabaa tuuladii waynaga nidhi 40 ilaa ay maaragtay markay 40 dadkeedii gaadhaan jumca ku waajibaysa, markay jumca waajibtana duhur asixi maayo. Waxaa iska dhacday markaa tuulooyinka qaarkood in dee taariku salaadkii iska badan yahay oo 40kiiba laga yaabo in tobaneeya ay taariku salaad yihiin, meeshiina jumca ka waajibtay, meel jumca waajibtayna duhur asixi maayo. Maxay markaa dadkaasi yeelayaan? De waa in dacwad lagula kaco oo dadkii maaragtay waxa weeyaan loogu yeedho jumcadii, warkaalay oo soo kacay, adiga laftaada salaadaadiiba asixitaankeedii ku xidhan yahay kan inaad soo kiciso. Haddii markaa laga quusto ay soo kici waayaan oo ay jumcadii iman waayaan, markii laga cabsado inuu waktigu baxo ayaa duhur layska tukanaya. Wa tasixu way asixi markaa salaadani jumcadu khalfa cabdin, addoon gadaashii bay ku asixi, wa sabiyin ilma aan qaangaar ahayn bay isagana ku daba asixi, wa musaafirin qof musaafira baa imaam noqon kara. Shardi maaha imaamku inuu ahlulkamaal yahay oo dadkii jumcadu ay ku waajibtay inuu yahay shardi maaha. Ee isagiioo addoona ama sabiya ama musaafira ayaa ay ku daba asixiyo in inta kale ay 40kii buuxinayaan ayuunbaa shardi ah. Laakiin isagu inuu maaragtay ahlulkamaal yahay o ahlulwujuubkii uu soo gelayaa taasi iyadu shardi ma aha. Waman baana muxdian ay wakhalfa man baana muxdian, sidoo kale waxay ku daba asixi salaadan jumcadu imaam dib ay laga ogaaday inaanu weyse qabinba markii uu dadka tukinayey, iyadana way ku daba asixiyo. Dee suuradii jamaacada waa la helo, waa kuwan jamaac ahaan u tukaday isku daba tukaday, yaanu imaam ahaantiisu aanay asixinba oo dee qofkan salaadiisa may asixine, laakiin haddana qaabkii jamca mar haddii loo tukaday salaadii way asaxaysaa. Intaba waxaa shardiya in tama alcadadu bigayrihim, haddii tiradu ay ku buuxsanto dee kaa addoonkaa keyrkii ay ku buuxsantay, sabigii keyrkii ay ku buuxsantay, musaafirka keyrkii ay ku buuxsantay, kan muxdidkaa keyrkii tiradii haddii ay ku buuxsantay. Shardiga lixaad ee u dambeeya waa an yataqadamaha salaadan, waa inuu ka hormaro khudbataani laba khudbadood, waa inay salaadan ka horeeyaan oo khudbad la'aan jumce ma asaxdo. Ahlulcilmigu raximahum allahu tacaala taqriiban waa kalmujmiciina calaa haada, in maaragtay khudbad loo baahan yahay oo salaaddii jumcadu aanay asaxaynin khudbad la'aan waa iska ijmaac oo kale, xoogaa un daahiriyo ayaa iyadana khilaaf laga maaragtay laga keenay. Weliba qolyooyin dambe ayuunbaa sidaasi ku tegey. Haddaba khudbad la'aan asixi mayso. Khudbadiina inay laba noqoto ayaa shardi ah cinda jamaahiiri ahli ilcilmi. Culammadu siday u badan yihiin laba khudbadood ayaa lagama maarmaanaho hal khudbadi kuma filla. Wa arkaanuhuma, haddaba khudbaddii si ay khudbad u noqoto waxyaalo in la ilaaliyo ay leedahay baa dee lagama maarmaana. Hadal kasta oo la yidhiba khudbad noqon maayo. Haddaba ahlulcilmigu raximahum ullahu tacala intii lagama maarmaanka ahaa ayay soo koobeenoo arkaanteedu waa shantan soo socota. Ta koobaad, xamdullaahi tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mahadiyo oo maaragtay waxa weya qofkii alxamdu lilah ama axmadullah wax noocaasa markaa la yimaado waa lagama maarmaan. Wa salaatun cala anabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, nebigii in lagu salliyo ayaa iyaduna lagama maarmaan ah. Bilafdihimaa, labadanba Ereyadoodaasaa la doonaya oo ereyga xadii iyo miimkii iyo daalkii waa la doonaya. Oo hadduu ashukru lilaahi ama wax noocaasa yidhaahdo ku filaan mayso, maxaa yeele khudbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam xamdalada ayuu ku bilaaban jiray. Marka in waxa weye xamdigii lala yimaado ayaa markaa lagama maarmaan noqonaya. Salligii nabiga calayhi salaatu wasalaamna isaguna lagama maarmaan weeyaanoo dee waxa weeyaan khudbadii waa in loola yimaado nabiga calayhi salatu wasalaam lagu saliyo, markaa kadib markaa wixii la odhanayo dambe markaa la yidhaahdo. Intaa marka lala yimaado, wa wasiyatun bitaqwa, in dadkii loo dardaarmo alla ka cabsi, alla ka cabsi. Marka erey lafdi kasta ha loo markaa isticmaalo, ittaquu llaha tacaala ama atiicu llaha, maaragtay waxa weeye wamtasiluu awaamirahu wajtanibu nawaahi, sidii la doona ha loo yidhaahdee. Ilaahay maaragtay ka baqa, ilaahay amarkiisa qaata, maaragtay waxa weeye aakhiro iska ilaaliya ama aakhiradiina ka cabsada, sidii la doona ha loo yidhahdo. Iyada lafdigaa taqwa khasab ma aha, waa uun in taaca ilaahay subxaanahu watacaala laysfaro oo alla ka cabsi dadkii loogu baaqo. Fii kullin buu ku yidhi markaas labada khudbaba intaa waa laga doonaya, xamdigii ilaahay, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo in markaa daacadii laysfariyo alla kacabsigii laysfaro. Labada khudba mid walba saddexdaa waa laga doonaya. Labada shardi ee dambe waa laba shardi oo madhabka dhexdiisa muran ka taagan yahay, shardi ma yihiin mise shardi ma aha. Laakiin in iyagana la ilaaliyo mar haddii waliba muctamadkii madhabka uu yahay inay shardi yihiin ayaa iyadana iska quman si khudbadii bilaa kalaam ay markaa u asaxdo. Waa maxay? Wa qiraa'atu aayatin mufhimatin, in la aqriyo aayad, aayad in la aqriyo labada khudbadood mid ahaan. Tan iyada labada khudbadoodba shardi noqon maysee, labadii khudbadood mid ahaan in qur'aan laga helo. Marka maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisii aad buu qur-aanka u aqriyi jiray, ilaa iyo suuradaha qaarkood mimbarka isagoo dul saaran un laga xafiday. Marka in qur-aankii lagu daro oo khudbaddii lagu daro ayaa isagana loo baahan yahay. Mufhimatin buu yidhi marka aayaddu waa inay tahay aayadda macno dhammaystiran faa'iideynaysa, laakiin aayad maaragtay suma nadar oo kale kuma filla bay leeyihiin. Waa in aayad dhammaystiran oo macnada dhammaystiran faa'iideynaysa la keeno. Wa fii uulaa awlaa, labada khudbadood mid ahaan unbay aayaddu shardi tahay. Weliba waxaa wanaagsan buu yidhi ragcad ee muxua khudbadda hore in lagu daro. Wa fii uulaa awlaa, yani weliba khudbadda hore ayaa aayaddu ay awleysan tahayoo ay ku fiican tahay. Rukniga shanaad ee u dambeeya wa ducaaun lilmu'miniina, in dadkii mu'miniinta ahaa loo duceeyo iyadoo lagaga dayanayo markaa waxa weeyaan salafkii saalixa iyo ummaddii inaga horreysay oo sidaas khudbadoodu ay ahaayeen, iyadana waa in ducadii lagu daro. Biukhrawiyin, dadka weliba waa in loogu duceeyo mu'miniinta manfaco aakhiro, wax nafci aakhiro ama ducaa ukhrawi aakhiro ku tacalluqa waa in loogu duceeyo, oo ku filaan mayso in wax adduunyadooda ku tacalluqa un loogu duceeya. Tan iyadu fii haaniyatin, khudbadda dambe ayay dhexdeeda dhacaysaa. Shantaa markaa rukni ayaa madhabku uu khudbaddii waa in loo ilaaliyo leeyahay. Labadan dambe markaa waxoogaa murana baa ka jira, laakiin saddexda hore madhabku wuu isku raacsan, isku waafaqsan yahay. Xaggaasi waa xaggii markaa arkaantii khudbadda. Shuruudna markaa khudbaddii way leedahay. Wa shurita waxaa markaa shardi ah kownuhumaa carabiyatayn. Waxaa shardiga ilaa 8 shardi baa shardi ahoo. Shardiga koobaad inay horta af carabi yihiin, oo khudbadaan af carabi ahayn asixi mayso oo jumcadiina ku guntami mayso. Marka markaa la leeyahay waa inay af carabi yihiin, waxaa loo jeedaa arkaantii, arkaantii baa loo jeedaa. Cala alaqal intii arkaanta ahayd waa in af carabi lagu yidhaahdo. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan waa caadadii muslimiinta min cahdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam ilaa waqtigii saxaabada ay dhulka faraha badan furteen, ilaa dhulkii acaajimta markii la furtay, in markaa dadka afkoodii loogu khudbadeeyey lama sheegin, ee af carabiga unbaa loogu khudbadayn jiray. Marka mar haddii ay sidaa tahay, de waxa weeye in markaa af carabigii la ilaaliyo oo af carabigii lagu khudbadeeyo ayay noqonaysaa. Weliba maarata innaga madhabkeenu waabu yar fudaydinayaayo, wuxuu leeyahay arkaantii cala alaqal waa in af carabi laga dhigo, lakiin madaahibta kale sida maalikiyadii iyo xanaabiladii iyo waxay iyagu shardiyayaan labada khudbadoodba inay af carabi ahaadaan, oo waxaan af carabi ahayn ku asixi mayso. Imaam Abu Xaniifa raximah llahu tacala ayuunbaa isagu ogolaaday waxaan af carabi ahayn, isagana labadiisii saaxiibe Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan way ku diideen, oo iyaga laftoodu waxay yidhahdeen khudbaddii waa inay af carabi noqoto, maxaa yeelay caadadii ahlulislaamku sidaasi ayay ahayd. Marka in af carabiga aad loogu dadaalo weyo khudbadda markaa la ilaaliyo inay af carabi noqoto. Haddii marka waxay la isweydiiyey, haddii dadku aanay af carabigii fahmaynin, maxay markaa faa'iida noqonaysaa? Faaidadu waxay noqonaysaa baa la yidhi dadkani kolley in la wacdiyayo way dareensan yihiin, Oo markan qur-aankii lagu akhriyayo dabeetana af carabi loogu akhriyo, qur-aankiina waa wacdi, la odhan maayo ha loo turjumo oo af Soomaaliya ha loo akhriyo la odhan maayo si ay u fahmaan. Waxa weye af carabi qur-aankii baa loo akhriyaya, waxaa ku filan inay fahansan yihin waxa inuu qur-aan yahay, inuu hadalkii Ilaahay yahay, Ilaahay ula hadlayo, intaas inay markaa dareensanaadaan baa ku filan. Tanna markaa waxaa ku filan bay leeyihiin culammadu inay dareensan yihin in la wacdiyayo, wacdi uu socdo oo khayr loo sheegayo iyaa ku filan. Haddii markaa wakti kale markaa dee loo tarjami karo, ama salaada dabadeed ama salaada horteed, dhib ma laha, laakiin in khudbadii lagu dadaalo inay af carabi noqoto aad bay muhiim u tahayoo mashaakil kalaaba ka soo kordhay oo in manaabirta ay fuulaan qof ahla iyo qof ahla markii af Soomaaliya wixii iska noqday, dee qof waliba wuu fuulayaayo maarata aayad iyo xadiis wax intuu isku maarata aadiyo ayuu mimbarkii maanta dhan haysanaya, khudbadihiina dhaadheeraanayaan weliba. Laakiin haddii maarata af carabigeedii loo dayn lahaa, dadkii ahalka u ahaa unbaa fuuli lahaa, sidoo kale khudbadduna ummadda way ka gaaban lahayd. Dee waxa weeye maanta dhan dadka lama haysteen. Marka kownuhumaa carabiyatayni cala alaqal arkaantii inay af carabi noqdaan waa shardi weeye. Wa fi lwaqti, in waqtigii dhexdiisa ay dhacdo khudbaduyo, maaragtay waxa weye khudbaddu waa inaanay bilaabmin waqtigii salaadoon soo gelin. Dadka qaarkood laga yaabaa 12-kaba inay khudbadda iska bilaabaan iyadoo aanay weli waqtigii salaada duhur aanu soo gelin, khudbaddaasi asixi mayso. Maxaa yeele khudbaddani salaadii ayay shuruuddeedii arrimaheedii ka mid tahay. Marka waa in waqtigii salaada ay khudbaddu dhacdo. Wa wilaaun, waxa kale oo shuruuddii salaada, shuruuddii khudbadda ka mid ah in maaragtay la xidhiiriyo bayna alarkaan, arkaantii khudbadda keliya la xidhiiriyo, sidoo kale bayna alkhudbatayn, khudbataynkiina iyagana la xidhiiriyo, sidoo kale bayna alkhudbatayni waasalaa, khudbataynkii iyo salaadiina iyagana in la xidhiiriyo ayaa lagama maarmaan. Waxaa kaloo rukniga shardiga afraad uu noqonaya waa tahru, weyse qab, inuu qofkii ka daahir yahay xadadkii weynaa iyo xadadkii yaraaba, janaabana inuu daahir ka yahay, sidoo kale weyse la'aanna inuu daahir ka yahay ayaa iyaduna shardi ah muctamadka madhabku sida uu yahay. Wa satrun, waxaa kale oo shardi ah satrulcawrihi, cawradii in la asturo, sidii markaa de waxa weyaan ahluislaamka lagu yaqaan in cawradii la asturo ayaa iyaduna shardi noqonaysa. Wa qiyaamu qaadirin, haddii khatiibkii uu inuu istaago awood u leeyahay inuu sarajoog ku khudbadeeyo ayaa iyaduna shardiyaho. Dee sidaasay ahayd khudbadihii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii dadkii ka dambeeyeyba. Haddii markaa aanu awoodeynin qiyaamkii shardi noqon maayo. Wa juluusun baynahuma, waxa kale oo shardiya labadii khudbadood dhexdooda in la fadhiisto, in la fadhiisto ayaa shardiya si markaa labadii khudbadood ay u kala socmaan. Laakiin haddii uu aamuso uun isagoo sare jooga haddana khudbaddii kala bilaabo, waxa la leeyahay weli haddaa khudbaddii hore ayuunbaad ku jirtaa. Bituma'niinati, fadhigaasi waa in weliba ula yimaado si xasiloon ay ku jirto, waxoogaa uu xasilo. Waxaaba fiican baa markaa la yidhahdaa sida inoo soo socotaa qadru suurati alikhlaas, in qul huwallah la aqriyi karo oo kale inuu markaa fadhiyo. Shardiga sideedaada u dambeeya wa ismaacu larbaciina, afartanka in la maqashiiyo arkaanahumaa, arkaantii khudbataynka in ay maqlaan afartanku. Marka inay maqlaan waxaa loogala jeedaa waa in codkii kor loo qaado ilaa heer ay maqli karayaan, iyaguna waa in ay markaa yihiin dad maqli karaya, dad dhagala aanay ahayn ama maarata waxa weeyaan fog, waa inay soo dhowaadaan heer ay markaa maqli karayaan, ay dad markaa dhagaqabana ay yihiin. Marka inay laakiin dhegaystaan shardi maaha, iyagoo haddii doonaan iska mashquulsan oo dee waxa wey mar haddii khudbaddu ay gaadhayso dhagaha ugu dhacayso way ku filan tahay. Wa sunna, waxaa haddaba la sunneeyaa tartiibuhumaa, waxaa markaa la sunneeyaa tartiibuhaa, saas ku fiican, tartiibuhumaadu waa qalad weyn, tartiibuhaa wey. Arkaantii in la tartiibiyo ayaa la sunneeyaa. Wa insaatun fiihimaa, waxaa kale oo la sunneeyaa labadii khudbaba in loo dheg raariciyo, la dhegaysto oo aan la hadlin, inaan la hadal ayaa la sunneeyaa. Madaahibta kalena way wada waajibisaaba, saddexda madhab ee kale iyo xataa Imaam Shaafici raximah llahu tacala qowlkiisa qadiimkiiba waaba waajib bay leeyihiin, oo qofku waa inaanu hadlin oonu la hadal dadkii maaragtay waxa weeye mustamiciinta ahaa, inaanu cid la hadal ayaabay maaragtay iyagu waajibinayaanoo iyagoo de markaa ka qaadanaya laysa laka min jumcatika ilaa maa lagawta, intii aad ka laqwiday unbaad jumcahaagii ku leedahay ninkii lagu yidhi oo kale ayay markaa xadiidkaasi waxay ka qaateen inay waajibba tahay. Qadiimkii markaa Shaaficina saas ayuu markaa ku tagsanaa. Kan markaa isagu wuxuu daliishanayaa in dee nebiga calayhi salaatu wasalaam lala hadlay isagoo khudbadda maarata mimbarka saaran, Oo ninkii acraabigaha ula hadlay aan loo diidin. Marka haddii dadka hadalku mamnuuc ka yahay buu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, dee ninkaasi waa loo diiday. La markii loo diidi waayey waxay jirta inuu iska bannaan yahay, laakiin laga fiican yahayo maaragtay ay arrin fiican aanay ahayn. Laysa laka min jumcatika ilaa maa lagawtana, in yani uu ajarkii tirayo jumcadii de way asaxaysaa, in xaggii ajrigii uu dhibaato weyn u geysanaya hadalku ayay faa'iideynaysaa. Wa kownuhumaa calaa mimbarin, waxaa kaloo la sunneeya labadii khudbadood in lagu oogo mimbar dushii. Haddii mimbar la waayo fa murtaficin, meel uun kor ah. Haddii mimbar la waayo meel taaga uun in markaa khudbaddii lagu jeediyo ayaa sunna ah. Waxaa kaloo sunnaa waa an yusallima inuu salaamo khatiibku calaa man cindahu, ciddan ka agdhow markii uu soo galo, markuu masaajidka soo galo ciddaa markaa agtiisa ah, ama markaa mimbarkii soo fadhiisto ciddaa markaa agtiisa ah in uu markaasi, cafwan, markuu markaa soo galo weeyi, markuu masaajidkii soo galo ciddii ka agdhow inuu salaamo ayaa iyaduna sunnaa. Wayuqbila calayhim, waxaa kaloo markaa sunno ah wayuqbila calayhim idaa sacida, inuu dadkii u soo jeesto markuu mimbarkii fuulo, deetana wayusallima, oo haddana mar labaad dadkii si guud uu u wada salaamo. Markaa dee khatiibku wuxuu soo gelayaa masaajidka markii khudbaddu ay bilaabmaysay, markii khudbaddu ay bilaabmaysay buu soo gelayaa. Marka ciddii markaa agtiisa ahayd ee masaajidka halkii uu ka soo galay inuu salaamo, xadiis markaa daciifa ku soo arooray, laakiin dee qawaaciddii usuushii guud ee shareecada ayaa taageeraysa inuu markaa intaa salaamo. Markii uu mimbarkii fuulana waaba xadiis saxiixa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu mimbarka fuulo uu salaami jiray. Marka laakiin de imika waxaa laga yaabaa khatiibkii isagoo khudbadda ka hor dadka la joogay oo u jeedinayey khudbad af Soomaaliya, haddana marka uu mimbarkii fuulo mar labaad ma salaamayaa? Bal taas kolley anugu garan maanta o dhan u khudbadaynaya dadka oo ummaddaba waxa weeyaan maanta dhan la hadlayay, haddana assalaamu calaykum ta marka uu maarata mimbarkii fuulo, bal taasi waxoogaa xarfiya ku yar jirta. Laakiin markanuu de khatiibku soo galo dadkii imika isugu horeysa mimbarkii markuu fuulo marka assalaamu calaykum de waa munaasib wey. Waxaana markaa halkaas aad moodaa in ay laga qaadan karo haddii jeer marka muxaadaraad iyo kelmada la jeedinayo salaantu inay ka horeyso khudbadda gebigeedaba iyo iftitaaxa. Dadku waxaa la markay xamdaladii iyo intaa la yimaadaan kadib bay waan idin salaamayaa ay markaa ku xigsiiyaan dadkii salaama. Marka in salaantu hadalkaba ugu horeyso ayaa laga qaadan karayaayo markii dadkii waxa intii aanu alxamdulilah iyo aan khudbadiiba bilaabin horta dadkii ayuu salaamay. Uma yajlisa, waxaa haddana la sunneeyaa markaa kadib markii uu dadkii salaamo in khatiibkii uu fadhiisto. Fa yu'adina waaxidun, deetana uu addimo hal qof, hal qof inuu addimo ayaa la sunneeyaa oo aanay badanin mu'adiniintu. Markaa waagii dambe dee markii dadku ay bateen iyo waxaa la samayn jiray adaankii keliya laga yaabaa inaanu meel badan gaadhin. Marka waxaa la samayn jiray albaabkaana muadin baa istaagayay, albaabkaa kalena muadin baa istaagay, halkaana muadin, markaasay markaa addimi jireen. Markaa dhowr midba uu iskii isaga addimaana way dhici jirtay inay isla eegtaan oo hal mar ay isla dhawaaqaan si codkoodu u weynaado oo meel fog gaadhaana. Marka taasi waxay markaa wax la sameeyo caadi. Marka markaad kutubta ku arkayso waxa laga yaabaa inaad la yaabto hal qof ha addimadan maxaa laga wadaa. Marka saasay ahaydoo marka waxa leeyahay sidii waqtigii nabiga ahayd, waqtigii nabiga hal qof un baa addimi jiray. Marka saas baan jecelahay buu leeyahay Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Wa takuuna inay noqoto ayaa la sunneeyaa khudbadii baliiqatan, mid balaaqo iyo fasaaxo leh, mafhuumatan, dadkuna ay fahmayaan oo af carabi markaa fudud lagu khudbadaynayo ee aan markaa erayo ad adag oo dadku aanay fahmi karaynin aan la isticmaalaynin. Mutawasitatan, inay markaa tahayna mid markaa iska dhexdhexaad ah oo aan dheerayn, mid aan dheerayn waa inaanay ahayn, mid aad u gaaban oo dee arkaantii keliya un lagu ekeeyeyna inaanay iyaduna aanay ahayn. Maxaa yeelay khudbaddii nebigu calayhi salaatu wasalaam qasdi bay ahayd, dhexdhexaad bay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa iyo salaadiisuba. Walaa yaltafita, waxaa kale oo la sunneeyaa in aanu hareeraha eeg-eegin, aanu hareeraha eeg-eegin uu dadka un sidaa ugu jeedo ayaa la sunneeyaa. Arrinkaa isagaana fuqahadii taqriiban way isku wada waafaqsan yihiin, yani min kaafati almadaahib, in qofka khatiibkii uu markaa dadka unu jeeday aanu dhinacyada eeg-eegin way isku raacsan yihiin. Bal qaarkood waxay yidhahdaan ba daymoodkan beri dambaa la keenayo waaba bidco ayay culamada qaarkood yidhaahdaan. Wayashgala, waxaa la sunneeyaa inuu ku mashquuliyo yusraahu gacantiisa bidix binaxwi sayfin, seef iyo wax la mid ah.
Ul iyo seef iyo wax lamida inuu gacantii bidix uu ku haysto, gacanta midigna dee tawxiidku ku ishaari doonaaye iyadoo uu daysto. Marka waxaa loo diidayaa inuu gacmihii dee maaragtay uu maaragtay taagtaago farihii cabath ama maaragtay waxa weeye uu farihii ku ciyaaro iyaa loo diidaya. Markaa gacantan wuxuu ku mashquulinayaa meel uu qabsado, tan kalena markaa tawxiidkii ayuu ku ishaaray. Wa yumnaahu gacantiisii markaa midigna bixarfi lmimbar, mimbarka uun markaa geerkiisii ayuu iskaga qabsanayaa, tawxiidkiina wuu ku ishaaray. Marka seefta nabiga calayhi salatu slam kamay asixin baa la yidhi, ama maarata kamay soo aroorin inuu qaanso qabsaday, way soo aroortay. Inuu ul qabsadayna nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka soo aroortay. Waa isla mid markaa dee waa kolba wixii aad gacanta ku haysato. Wayakuuna inuu noqdo juluusuhu baynahumaa labada khudbadood fadhiga u dhaxeeya qadra suurati alikhlaas, in maaragtay suurat likhlaas la akhriya in leeg inuu noqdo ayaa iyadana la suneeya haasa markaa wanaagsan, dumaniinadii si fiican ay ugu xasilaysa. Wa yuqiima waxaa la sunneeyaa inuu markaa aqiimo bacda faraagihi, marka uu dhammeeyo markaa imaamku khudbaddii, muadinun muadinkii inuu markaa aqiimo ayaa iyadana la sunneeyaa. Wa yubaadira huwa isaguna uu markaa u soo degdego liyabluga almixraab, isaguna degdego khatiibku uu hore u soo dhaadhaco, liyabluga almixraaba si uu mixraabkii halkii maaragtay uu istaagayey salaadda uu ka tukanayey uu u soo gaaro maca faraaqi almuadini min aliqaama wey. Muadinkii markuu iqaamada dhammeeyo inuu isaguna sooga gaaro. Marka de waagii hore waxaa laga yaabaa mixraabka iyo mimbarku inay waxoogaa kala durugsanaayeen, laakiin hadda way isku wada ag yaalaanba waxba isuma jiraan. Wayaqra'a waxaa la sunneeya inuu aqriyo fi luulaa khudbad ragcadda hore aljumucata, suuraddii suurat aljumuca, yusabixu lilaahi maa fi samawati wama fi lardi almalik alquduus inuu aqriyo ayaa la sunneeya. Waathaaniyati almunaafiqiina, ta labaadna suurat almunaafiqiin, ida jaa'aka almunaafiquun inuu aqriyo ayaa la sunneeya. Ama sabix isma rabbika alaclana ragcadda hore aqriyo, hal ataaka xadiisu lghaashiyana ragcadda dambe u aqriyo ayaa la sunneeya. Jahran salaadaasi weliba in maaragtay salaad qiraa'adeeda kor loo qaadaya ay noqoto ayaa iyadana la sunneeyaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.